Dad ka waran Puntland lagaga xaquuq badan yahay oo ku leh 18 xildhibaan, shan wasiir, intaasoo janan, madaxweyne xogeen leh baa lagu leeyahay aflagaadee cay adigoo niic ku leh.
30 agaasimo dhe, 30 agaasimo.
30 Agaasime baa waxa lagu leeyahay waa shisheeye.
Maxaa la yidhahdaa Taliya ku-xigeenka daraawiishta, maxaa la yidhahdaa, taliya ku-xigeenka PMPF.
Waa Sugaan soo wada dhegeyso, sugaan soo wada dhegeyso. Waxa lagu leeyahay mataqaanaa Puntland kegso reerka cay. War Puntland wax baa kala goostayba. Maxamuud Samaan, maxaa la Dhulmaanti ma iga aaminaysa marka Maxamuud Majirtaan laga tago, reer kaga xublaan badan, kaga wasiir badan beesha Ugaaryaha ma jiraan. Ilaahay baan ku dhaartay, soo magaca Ilaahay, magaca
Hadda lagu sheegay waa shir shore iyo Maxamuud Salaam, wax kale guryaha lagu quruxsadaa.
haa Marka waxa lagu leeyahay fiir madusha, waxa lagu leeyahay day Dhulmaanta waa nama falaaqeyn ka dhan oo maxaa u diidan ku falaaqeeyo? Sababa Suutan garow kuma joogaan iyo madaxweyne kuma joogaan oo burmado kuma keensan. Sabab isaaq shalay Nairobi kula shiraysay falaaqeyn baa tii lagu fafariyo, xaq baa u leedahay sisaa kubadda qoranaysay. Marka waxaa ummadda eebdarrada kala taga kama xigsan ka dhaan ayankoo tooda gooni u leh beetana falanqeynayaan. Ma rabtaa in falanqeyn ma rabtaa? Haa, speed wanka iska soo eri, madaxweyne wanka iska soo eri, xildhibaanada wasiirada iska soo eri, halka soo istaag dheh. Laakiin ta Hindiga haysatid iyo heblaha haysatid iyo soo maa waa lagu falanqeynaya, baa ti dhabarkaa lagaa toganaya. Yaana been isku sheegin.
Ugaas, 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 wax yar.
Buudgal haddaad timide, haddaad timid buudgal, annaga hadlayna. Bismillaahi raxmaani
Waayo shiina 5 daqiiqo ku saaro.
Haa, 5 daqiiqa saar. Wararta aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Haa, waa ku siinaya adigana.
Dadka waxaad moodaa arrin baa ka maqan, dadkan arrin baa ka maqan. Arrinka ka maqan wuxuu yahay, waxaan arkaya Puntland hala badbaadiyo. War badbaadada Puntland badbaadada Soomaaliya ka horeysa. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in la badbaadiyo. Badbaado gobol iyo badbaado waddan dhan keebaa muhiimsan? Ani waxay la tahay waxaa muhiimsan badbaadada waddanka dhan. Waa ogtiin waddankii waa lagu soo duulay, Yuhuud baa kusoo duushay. Sida keliya loo badbaadi karaa oo waxa weeye Somaliland Yuhuud laga soo celin karana waa in waxa weeye federaalku soo dhowaado oo ilaa waqooyi bari soo gaaro. Sidee buu kusoo gaarayaa federaalku waqooyi bari? Waa in maamulada Soomaaliya oo dhani ay federaalka hoos tagaan. Laakiin waxaabad moodaa maamulkii Puntland ka jiray haddeer ka arriminayay inuuba Yuhuuddii iyo la shaqaynayo iyo waxa weeye kala go'i Soomaaliya uu ka shaqaynayo, asaguna markaa sii gogol xaadhanayo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Maadaamay Soomaaliya badbaado u baahan tahayna, in ciidamada federaalku ay ka howlgalaan gobol kasta oo Puntland ah waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xasan Sheikhna waa ku bogaadinayaa, waa madaxweynihii koowaad iyo ra-iisul wasaare Xamse soo gaadhay Puntland. Awal baanan arki jirin dhulka hartiga dowladda Soomaaliya ma soo gaari jirin, laakiin hadda waana soo gaartay. Madaxweynaha waa u hambalyeynanaa, waxaan leenahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay maadaama aad dhulkii hartiga soo gaadhay. Ka Isaaqna waad gaari doontaa, waad ku dhiiratay arrinkaa, horay ugu sii soco. Maanta ciidamadii federaalku Boosaasay joogaan.
Arrintaasna akhbaar baan idinka hayaaba, Burcay ka bilaabantay mushaar bixintii Habar Jeclo oo dhan baa la qorayaa hadda oo mushaarka ku bilaabmay.
Waa sida loo baahan yahay, waa sida keliya loo baahan yahay. Waxaana leenahay Xamse iyo Xasan Sheikh in Soomaali ay xilka u kordhiyaan oo qof iyo codka ku doortaan waa muhiim. Sababtaa waa nimanka keliya haddar doonaya inay dalka Soomaaliya gacanta ku wada dhigaan. Waad ogtii dowladihii ka horreeyay Xasan Sheikh iyo Xamse ma soo dhaafi jirin Xamar, laakiin maanta meesha laysku haystaa waa halkee? Dowladdii waa isballaarisay, Garoowey gaadhay, Laascaanood bay gaadhay, Burco agteeda Buuhoodlaa bay gaadhay. Meel wacan baa wax marayaan. Ninka Deni iyo inta la shaqaystay calaacalaya maanta ee leh Laascaanood baana laga soo duulayna, waree Laascaanood ayagoo wixii dhiba ah soo maray oo soo dagaalamay, ninkii lahaa ma aqoonsani baata. Haddaadan aqoonsanayn, anagu dadka la yidhaahdo Majeerteen wax dhiba oo aanu ku qabnaa ma jirto, waa dad walaalo abaanu nahay iyo Dhulbahante. Laakiin Deni waa mujrim Ilaahay ka go'ay oo Yuhuud la shaqaynaya weeye. In waddanka laga qabto oo laga badbaadiyo oo madaxweyne kale la saaro waa arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Iska daaya ummadda muslimka ah ayay waxay u tahay muhiim in Deni laga soo qabto meesha. Baatana Jimcaale waxa weeye taliyihii ciidamada Soomaaliyeed ee aagga Sool ilaa Sanaag ilaa Bari ilaa Gaalkacyo, madaxtooyada meel shaki ee u jirta 1 kilomitir buu joogaa. Deni hadduu mar dambe isdhaqaajiyana, baa beri ilaa saa dambe insha Allahu gacantaan kusoo dhigi doonaa. Waxaana laga soo dejinayaa Xamar. Xamar xabsi ku jira ayaa lagu xidhayaa hadduu isdhaqaajiyo.
Ciidamada waqooyi bari iyo kuwa 26aad ee Jimcaale oo iskaashanaya ayaa soo qabanaya Deni. Reer bari dhibaatuu ku hayaa, reer Mudug dhibaatuu ku hayaa, reer Garowe dhibaatuu ku hayaa. Hooyada Garowe waxay nafta ku haysaa inay seexan kari weyday maanta oo inuu qax geliyu doonayaa, inuu qaxiyo reer Garowe ayuu rabaa. Waxa weeye reer Boosaaso wax allaale iyo wuxuu sii jiray haba yaraatee ma jirto, way ku dulmaraayeen meesha. Deshiishe xil ma siin jirin, waxa weeya kacis wasne ma siin jirin, sawaaqroon ma siin jirin. Dadka reer bariga ah ee hantidooda la cuni jiray in Dani laga qabto iyo maamulka rajiimka ah waa u baahan yihiin ayagu qudhoodu, oo waxay la shaqaynayaan dowladoodii federaalka ah, waanaxayna ugu jiraan heegan in haddii uu dhaqdhaqaaq Dani bari ka bilaabo ay dowladda federaalka halkaa la wareegto. Gaalkacayo awalba dhinaca Galmudug bay ahayd, meel kasta ciidamadoodii waa loo qarameeyey. Xaafadda Garsoor, Cumar Maxamuudka qudhoodi waa loo qarameeyey ciidankoodii federaalka. Waxa weeye dowlad federaal oo isku duuban baynu u baahannahay, ee nin mar walba qol meel isku soo xidhay sida Somaliland yidhaahdaa laysoo geli maayo looma baahna. Marka ay Soomaali midowdo ayaa Somalilandna lasoo qaban karaa, laakiin Soomaali oo qaar marba
Adeero naga aamusi marka, naga aamusi.
Somaliland lama soo qaban karo si toos waa ka
Cuqda iyo cawradaba ayaday oran jidha. Adeero naga aamusi marka.
Calaacalka jooji, anuu Afkii dowladda Soomaaliya ku hadlo.
Maya. Mujaahidku ra'yigiisu hadlay, aduu ra'yigaaga hadal.
Anuu afkii dowladda Soomaaliya ku hadlo.
Waranu dowladda Soomaaliya yidhahda ma aqoonsani be. Dowladda Puntland afkeeda ku hadlaya.
Tuug dhalay baa tahay, in lagu qabto weeye haddaadan aadan aaminsanayn dowladda Soomaaliya.
Anuu ku caayi maayo walaale, nin wanaagsan baa ku dhalay, laakiin adigu nin xunoo habar sida habriga calaacalayaa tahay.
Tuug dhalay baa tahay oo khaniisa Oo yagaala
Calaacal iyo habaar looma baahna, xaniyahaaga banaanka la imow.
Qofkaan Soomaalinimo aaminsanayn halkaasaa laga tooganayaa, lama baryayo.
Sida habrihi maxaa ula calaacalaysaa?
Qof Soomaalinimo aan aaminsanayn lama baryi doono, insha Allahu tacaala.
Wareedha akhyaarta waa ma dusha igu qaba adeer maane.
Aqoonyahanka saar, daqiiqadiisa u saar.
Haye.
Ku soco.
Horta akhyaartu way mahadsan yihiin 100%, Allahana karaameeyo. Meeshaan dad maryo rag qabo, laakiin sida habrihi u calaacalaya ma aqaan, inta badan aan maqlayaa. Meeshaana waa guri hartiyeed, waa guri kablalax, waa guri daarood, waa guri Soomaaliyeed. Calaacal iyo habaarna waxba looga qaadi maayo. Wayna jiri jidhay federaalkaad ku faanaysid oon jirin bay jirtay, haddeerna way sii jiraysaa. Cid walba oo soo damaacido ama soo hawaysatana dharkan kala bixi jirnay, ma fahante? Dhulbahantana waa dad wanaagsan, waa dad walaalhaya, waa niman hartiya, waa nimankan shalay dhiig iyo dhuuxaan u shubayey. Wax dhibaata ay igu hayaan lama arko, laakiin ninka Talaabiib ka degan iyo ninka Xamar ka degaan iskugu mid bay yihiin, wax ay isku kay dhamana lama arko. Ma duushaaba haddaa wuxuu yidhi mushaarka xaggee ka qaadanaynaa buu yidhi nimankii askarta ahaa uu yidhi aan godoonno aan yeelno. Warheedhe, ninka maanta dhahayo Puntland baan burburinayaa, ama bari joogo ama Nugaal joogo ama Mudug joogo, war Puntland ninbaa wuxuu yidhi waxaas daysu yidhi waxa ka sokeeya fiiri. Warheedhe, Siciidani ha fiirinina, waxaad fiirisaa gabadhii ku dhashay iyo gabadhaad u dhaxday iyo gabadhaa dhashay xaaladda ay mutaysanayaan fiiri. Ma Masjid Cali Guduud baa meeshaan la rabtaa iyo haddii ku ron yahay iyo meelihii iyo haddii ku ron yahay nimanka bilaayada ku noolaayeen oo kale rabtaa inaad ka dhigtid. Haddaad nin raga tahay ood xisaabtamaysid ood caqli leedahay oo dhiigga damiir aad leedahay, miiskaymow meel Maxamuud Saleebaan ku tashteen ay ku heshiiyeen, war Cumarow sanad kaa qaado, war Ciisow sanad kaa qaado, war Cismaanow sanad kaa qaado, ma jirto. Nin walba iyo kharashkiisa, siyaasi shacabkiisana inta ku soo laabto yidhaahdo war waan waa lay soo doortay qabiilkaygoo waa kana waan soo noqday, mashruucaasaana nii keenay, ma jiro. Nin walba markuu meeshaa tago buu wuxuu burbursan kara burbursadaa, wuxuu layn kara u laayaa, halkaasuuna ka baxaa. Ee marka bointiga waxay tahay, war nin biriba tegi doono shalayna yimid, gurigaaga ha u burburini oo hooyadaa iyo carruurtaada iyo gabdhahaaga ha u laynin, ee caqligaaga ha shaqeeyo, nin garasho la noqo. Nin wax Maxamuud Saleebaan baa lagu celcelinaya. Maxamuud Saleebaan, walaalayaalow, intaad isku tagtaan Adigoo Maxamuud Hartiya, adigoo Saciid Hartiya, adigoo Dashiisha, adigoo Suwaakroona, adigoo haddii la ku ron yahay Awrtablaa, adigoo Carab Saalaxa, adigoo Yuusuf Daarooda, intaad isku tagtaan ka xildhibaana badinin, codka gata ama codkiina keliya haba gadinna, codkiina keliya isku shuba, kadibna doorasho loo dhan yahay halkaa la imaada. Laakiin in dadkii shaata qabiil loo geliyo oo dadkii dadka lagu diro, war hadda maanta toole Siciidani waa shaksi. Hadda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, maalinta uu dhintay iyo maalinta uu ka baxay Muqdisho maxaa u dhexeeyey? Haddaan caqli leenahay, ma nidhaahno war heedhe ninkan aan u tashanno, talo kale iyo waan waan maangalno? Gebigiisaba 7 bilood iyo 6 bilood buu sii noolaaye. Hadda Siciidani haddii hadda la weeraro, Garowe masaasay ahaanaysaa? Muqurasaasay yeelanaysaa?
Salaam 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 calaykum.
Dekedaa Boosaaso masaasay ahaanaysaa? Harti oo dhan haddii la ku
Inaad su'aal baan ku weydiiyey.
Adeer, daqiiqadaha igu socdo marka daqiiqadaha
Daqiiqadaha dhamaysto, daqiiqadaha dhamaysto.
Marka walaalayaalow, wax aan wada leenahayna way jiraan. Haddaan Harti nahnay ama aan Kabla lax nahnay ama haddaan Daarood weyna nahnay, wax aan kala leenahayna way jiraan. Ninka Dhulbahanta maanta toolalaascaano, anigu inaan ganacsi iyo business iyo horumar aan ka samaysto ma ogola, mana ku dhex noolaan karo, laakiin asagu wuu ku dhex nool yahay. Maanta tolana inuu haddii la ku roon yahay nin cadow ii soo raacay inuu u sacaba tumo, dee walaala igama qabato, ma iga qabato. Wixi aan leenahayna aan wada yeelano, wixi aan kala leenahay oo guryaha iyaga iyo
Inaad waa lagugu darayaaye, ciidanka la qortay Malaascaanay joogaan mise Puntland waa dhex joogaane? Cadowgaa sheegaysa Inankiyaani iyo Jimcaale xagee joogaane?
No.
Malaascaanay Xudun bay joogaan mise waxay joogaan Boosaaso iyo Garacad iyo Jiriban iyo Galdogob bay joogaan?
War Kelmadda anaa uga jawaabaya.
Su-aasha sare ka hadlaynaya.
Somaliland markaad soo raacaysay, war markaad Cadowga waqooyi bari soo raacaysaad Somaliland soo raacday, adigu ma iga kaa qabatay markaad Yuhuud iyo Isaaq iyo Somaali yaa?
Daaqadaha naga dhex gasheen dee. Daaqadaha naga dhex gasheen. Ha, way iga kaa qabatay. Weliba waxay ahayd inaan inta ciidanka soo dhaqaajiyo, dee dhegaysada, waxaana weydiisaa macala washag, intaan ciidanka soo dhaqaajiyo inaan Laascaana inta imaado, adiga iyo gondomkaa wadatidba inaan godnay geliye ahayd, inaan adiga gondomkaa wadatidba godnay geliye ahayd, waayo adaa ii soo raacay, adaa ii soo raacay gondom xun, adaa ii soo raacay. Inaan adigii asaga inta Laascaana igu imaado inaan godna igu hubsaday ahayd. Ee taasi waxaan xeeriyey gabadha aniga ila dhalatay iyo gabadha ii dhashay oo Laascaana ku nool baan xeeriyey, ma fahante? Ee walaale, damiir baadan lahayn, waxaad cuntaad caabudaa, caaq baa tahay, caaqna yur maahane caqli kale ma lahan. Marka walaale
Oo su-aasha waa dhaaftay. Ciidanka Jimcaalo uu wato Malaascaanay joogaan mise Garaba joogaan?
Laascaanuu joogaa.
Ma ciidanka hubka?
Meeshuu ka dhahaya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyow.
Maya, war ciidanka inaad yaala Jimcaalo wata Malaascaanay joogaan mise Garaba joogaan?
Ma Garow ka dhex yiri?
Su-aasha ka jawaabtay.
Laascaanuu ka dhex yiri. Ma.